Waxaan maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay dadka marka maxay tahay muslimiinta ah ama dadka baahiyahooda inuu qofku gudo ajarka laga helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, kuwa akhriyaya kitaabka Ilaahay ee raacaya ee salaada toosinaya ee wax ka bixinaya wixii aanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ayagoo ridaha Ilaahay ku dalbaya wixii lagu arsaaqay wax ka bixinaya, si hoose u bixinaya iyo si muuqataba, kuwaasi waxay rajaynayaan thawaab iyo abaalmarin Ilaahay oo aan baaba'ayn oy Allah agtiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadda dib ugu noqo. Alle wuxuu leeyahay: wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya. Waxay aayaddu ku dareensiinaysaa ama aynu naqaanba, qof weliba adduunka wuxuu ku soo biiray uu yimi hanti iska dhaafoo isagoon xataa husidan oo qaawan buu yimi. Maanta waxaynu hayno ama ha yaraato ama ha badnaatee, wax Allahayna siiye subxaana wa tacaala. Wixii Allayna siiyey ayuu ina leeyahay markaa Ilaahay idinkoo ku cibaadaysanaya oo igu addeecaya oo jannadayda ku dalbaya wax ka bixiya. Xataa Allah inama odhan wada bixiya. Axaadiista nebiga waxaa ka mid ah calayhi asalaatu wassalaam inuu nebigu tilmaamay sadaqada ugu fadliga badan le waxaaba ka mid ah juhdi lmuqil, qofka wax yar haysta ee markaa faqrina ka cabsanaya, qanintinimona markaa rajaynaya, waxa yaruu iska soo jaruu bixiyo ee dadka u baahan isagoo ridaha Ilaahay ku dalbaya uu markaa bixiyo ayaaba sadaqada ugu fadli badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi isagoo ammaanaya Rabbi dadka muuminiinta ah, kuna ammaanaya in wixii Alla uu siiyey ee uu ku arsaaqay inay wax ka bixinayaan. Ilahay wuxuu yidhi: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxay dadka quudinayaan oo ay siinayaan markaa aطacaam, wax la quuto ayay siinayaan, dadka u baahan bay siinayaan. Waxaa la quutay bixinayaanna maaha wax xataa ka dheeraad oonay u baahnayne. Ilaahay wuxuu leeyahay maca xubbihi, ayagoo ayagu jecel oo u baahan ayay walaaladooda markaa maxay tahay ay markaa u horumarinayaanay naftooda ay markaa ka hormarinayaan. Waxay quudinayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala miskiin. Miskiinka haddii keli loo sheego faqiirkuna wuu soo galaa. Faqiirku waa qofka aan wixii u baahnaa waxba ka haynin. Miskiinku wixii u baahnaa hadduu 10,000 maalintuu u baahnaa, waa qofka 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 haya oo wixii yowmigiisa ahaa aan wada hayn baa miskiin laydhaa. Faqiirkuna waxbaba ma hayo. Miskiin haddii la sheego faqiirkiina waa ku jiraa, faqiir haddii la sheegana waa ku jiraa, laakiin labadooda haddii meesha lagu wada sheego sidaasaa loo kala macneeyey. Iyo waxay siinayaan agoommaha aabbahood waayey ayay quudinayaan. Weliba quudinta iyo ka warhaynta dadka agoonta ah laga warhayaa fadli weyn bay leedahay. Sadaqada xilliga la ledan yahay wax la bixiyo iyo sadaqada xilliga loo baahan yahay aad bixisaana way si kala fadli badan tahay. Waxaa kalay quudinayaan baa Ilahay asiir, waa qofka markaa dulmiga iyo xaqdarrada lagu xidhayna waxbay siinayaan. Waxaa nabigeenna Maxameda calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday nebigu hadalkan inuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi: walian amshiya maca akhin lii fii xaaja axabu ilaya min an actakifa fii hada almasjidi, yacni masjid almadiina, shahra. Waxaa nebigu yidhi inaan markaa raaco oo aan la socdo qof walaala oo muslina, anoo xaajadiisii iyo dantiisii inaan u gudo oon wax kala qabto, ama hadal ha noqoto ama markaa maxay tahay si kalood wax uga tarta ha noqotee.
Qof muslina oo walaal ah oo dantiisa aan u gudayo oon la socdo si aan dantiisa ugu gudo, waxa aan ka jecelay baa nebigu yidhi inaan ictikaafo masaajidka Madiina bil. Bal xadiiska dhadhanso. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam, qof muslina xaajadiisa iyo dantiisa gudiddeeda inaan u raaco ayaan ka jecelahay inaan bil markaa ku ictikaafo masaajidka Madiina, oo la garanayo salaadaha lagu tukadaa inay ka fadli badan yihiin salaadaha masaajidda kale lagu tukado, ama cibaadada lagu sameeyo masjidu Madiina inuu ka fadli badan yahay cibaadooyinka masaajidda kale lagu sameeyo marka laga reebo masjidu xaraamka. Marka halkan, ayuhalmuslimuun, waxaa ku jirta fadli aad u weyn. Ictikaafka cibaadadu labay noqotaa. Cibaada waa qof mid ku gaaban, qofkan markaa cibaadaysanaya isagay ku gaaban tahay. Ictikaafka haddaad ictikaafayso waa cibaado adiga nafcigeedu iyo ajarkeedu kugu kooban yahay. Dadka markaa muslimiinta ah oo baahidooda iyo dantooda laga shaqeeyaana waa cibaada mutacadiya. Adigaagan samaynaya ee dadka muslimiinta xaajadooda iyo baahidooda ka shaqaynaya gudaya cibaaday kuu tahay, nafci gudbayana way tahay oo dadkii muslimiinta ahaana waxtar bay u tahay. Markaa cibaadada adiga kugu kooban iyo cibaadada nafcigeedu gudbaya dadka muslimiinta uu gaadhayo, taasaa markaa fadli badan. Waana xasuusantihiin markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu salaad tukiyey inuu markiiba markaa si degdega u kacay, si aan caadadiisa ahayn, saxaabaduna ay la yaabeen. Markii uu soo noqdayna uu yidhi, waxaan xasuustay in dahaboo guriga taallay sidaan u amro in masaakiinta la siiyo. Marka waa maxay xadiiskaas? Wakaa waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo Imaamun Muslim ka warinaya. Bal xadiiska dhadhansada u fiirsada. Nebigu wuxuu leeyahay qofka ka fayda qof markaa muumina dhibaato haysato, dhibaatooyinka adduunka ah qofka ka fayda ee wax kala qabta, ama hantidiisa waxa kala qabto, ama caqligiisa Ilaahay siiyo waxa kala qabto, ha la taliyo. Qofkii wax kala qabta dhibaato haysata oo ka fayda dhibaato ku mudnayd, muxuu abaalmarin u helayaa? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkaa isagaa in Ilaahay abaalmarin uga dhigayo isna in laga faydo dhibaato ka mida dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha. Dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha iyo dhibaatooyinka adduunkana way kala culus yihiin. Maadaamaad adduunkii intaas joogtay aad qof muslin ah dhibaato, qof muumina dhibaato haysta aad ka fayday, adna Ilaahay wuxuu abaal kaaga dhigayaa dhibaato iyo mushkilad ku haysata maalinta qiyaama in Ilaahay kaa faydo. Nebigu xadiiska waa sii wadaa. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka u fududeeya qof mucsira, qof fadhamadhan oon waxba haysan, culays haysta, qofka uga fududeeya, ha noqoto daynuu ku leeyahay uu ka saamaxo, ha noqoto mid lagu leeyahay uu ka bixiyo, ha noqoto miduu markaa uu ku leeyahay oo wax ka daayo ama uu idhaa goortaad markaa hesho keen. Calaa kulli xaal, qof mucsir oon waxba haysan qofka markaa u fududeeya, waxaa Ilaahay abaalmarin uga dhigayaa isagana Ilaahay inuu u fududeeyo adduunka iyo aakhiradaba. Markaa maxay tahay arrimihiisa? Yacnii waxay keentay qofkii muslimka ahaa ood u fududaysay culayskii haystay qofkii mucsirka ahaa, in adna Ilaahay uu fududeeyo arrimahaaga kuwa adduunka ah iyo kuwa aakhiradaba. Waxaa kaloo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiiska sii wadaa, qofka astura qof markaa muslinaad asturtay, ha noqoto isagoo aradla inaad markaa arad tirto, ha noqoto isagoon guri hayn oo bannaan yaalla inaad markaa guri siiso, ha noqoto inaad ceebtiisa asturto. Qofkii qof muslina markaa astura, isagana abaalmarin Rabbi wuxuu uga dhigayaa inuu Ilaahay markaa subxaana wa tacaala asturo qofka adduunka iyo aakhiradaba. Aduu adduunkiibaad wax asturtay, Ilaahay labadiiba adna wuu iskugu kaa daraya subxaana wa tacaala. Xadiiska dabayaaqadiisa u fiirso, dhadhan gaara buu leeyahay.
Nebigu wuxuu leeyahy: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Allah subxaanahu wa tacaala addoonka mid kaalmaynaya weeye intuu qofku intuu yahay Ilaahay qofka mid kaalmaynaya weeye intuu qofku isagu kaalmaynaya walaalkiisa muslimka ah. Marka Alla haddaad doonayso inuu ku kaalmeeyo, waxay ku jirtaa adiguna dadka walaalahaaya wixii aad karto, ra'yi ha noqoto, tala ha noqoto, maal ha noqoto, adduun ha noqoto, inaad kaalmayso. Odayaasha iyo cuqaashu inta badan arrimaha reeraha soo kala gaadha iyagaa ka shaqeeya. Hadday niyaystaan inay cibaadaysanayaan oo daacad markaa u galaan, way soo gelayaane ogow, ilaa intaa danta ayay ka shaqaynayaan ina maslaxaddeeda. Waayahay, waxa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna Maxameda uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiiska dhadhasada. Xadiiska waxaa warinaya Ibn Abi Dunya watabaraaniyi cinda Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Waxaa nebigu leeyahay, dadka ka loogu jeclaan badan yahay xagga Ilaahay waa kooda ugu nafci iyo waxtar badan dadka. Xadiiska aad u dhadhaso. Waxaa nebigu leeyahay: "Axabu nnaasi ila Allah", dadka xag Ilaahay loogu jeclaan badan yahay, xagga Rabbi laga jecel yahay, waa qofka ugu anfac iyo waxtar badan dadka. Markaa ha noqoto waxtarkaasi inuu cilmi ku anfaco, ha noqoto inuu caqli Alla siiyey uu kula taliyo ku anfaco, ha noqoto maal Alla siiyey inuu ku anfaco, ha noqoto dayn lagu leeyahay inuu ka bixiyo, gaajo inuu ka dhergiyo, kurba iyo dhibaato ku dhegan inuu markaa maxay tahay ka fudaydiyo, tay doonto ha noqoto. Haddaad adigu arrintaa ku sifowdo, waxaad noqonaysaa axabu nnaasi ila Allah, siduu nebigu tilmaamay. Waxaa kaloo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu yidhi, xadiis Bukhaari wariyey, saxaabiga laga wariyeyna waa Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi: "Atcimu aljaa'ica wacuudu almariid wa kufu alcaani." Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cidda baahan quudiya, cidda baahanee gaajadu hayso quudiya, qofka xanuunsanayana soo booqda. Axaadiis kalaa tilmaamaysa in markaa malaa'igaba kuu ducaynaysa qofka muslimkaa markaad soo booqatay xanuunsanaya, waana xaqa qofka muslimkii qofka kale muslimkaa uu ku leeyahay. Waxaa nebigu kaluu yidhi markaa soo furta markaa maxay tahay qofka asiirka ee xaqdarrada markaa loo xidhayna markaa soo furta. Haddii dayn loo lagu xidhay haddaad ka guddo, qof soo furtay qofkii ayaa dee noqonaysa. Marka axaadiistaa nebigu waxay noo tilmaamayaan aynu soo akhrinay hadda waa iska garanaysaanoo dhibaatooyinku waa badan yihiin. Sixir barar baa markaa jira, wax waliba cirka ayay mareen. Dad badan oon markaa hidin ahayn oon awood ahayn baa jira inay markaa carruurtooda saddexda waqti u helaan. Guryo badan oon markaa saddexda waqti qaarkood dab laga shidin baa jira. Waxay u baahan tahay waa xilligii markaa qofku Ilaahay uu ku cibaadaysan lahaa, wixii Alla ku soo geliyey adoo wax ka bixinaya. Axaadiistaasi waxay tilmaamayaan arrimahan soo socda. Intaana arrimaha u gelin, Ilaahay aayad Qur'aana buu tilmaamay. Qofku waxaa laga yaabaa markuu Israa waxbaad bixinaysaa, waxbaa markaa maxay tahay kaa nusqaami, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Wixii aad bixisaan baa Ilaahay yidhi hor Alla a u bixisaan, Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa. Wixii aad ka bixisay horta Alla waa kuu barakayn. Waana arrin la tijaabiyo. Waxaa la yidhaha meelaanaad waxba ka filaynaynba intii in ka badan inay kaa soo gasho. Wa huwa khayru raasiqiin, kuwa xarsaaqana Rabbi isagaa markaa u khayr badan. Axaadiista aan tilmaannay arrimahan baa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinkeenna adduun iyo aakhiraba ina haysta inuu Ilaahay markaa inaga faydo oo kurbada iyo dhibaatada inagu qabsato adduun iyo aakhiraba Rabbi inaga faydo.
Waxaynu ku helaynaa innaguna walaaladeenna muslimkaa inaynu marka maxay tahay aynu dhibaatooyinka iyo mushkiladaha haysana aynu markaa ka faydno. Ta labaad, in Ilaahay arrimaheenna fududeeyo adduun iyo aakhiraba, in arrimaheeda Ilaahay fududeeyo oo sida khayrkaa inoogu dhacdo, waxay ku jirtaa inaynu innaguna walaalaheen arrimahooda u fududayno iyo baahiyahooda. Saddex, in Ilaahay ceebaheenna asturo adduun iyo aakhiraba, waxaynu ku helaynaa innaguna walaaladeen inaynu markaa ceebahooda asturno, ama ha noqoto ceebtoodaynu asturno, ama ha noqoto inaynu husiinno, intaba way soo gelayaan. Ta afraad, haddaan doonayna Alla inuu noo kaalmeeyo oo baahiyaheenna Rabbi inoo gudo, waxay ku jirtaa innaguna walaalaheen inaynu baahiyahooda u gudno. Waa kii xadiiska nimanka aynu akhriyayna: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka xaajadiisa mid u gudaya weeye intuu addoonku isagu yahay, qofku intuu isaguna yahay mid u gudaya walaalkiisa. Shan, haddaynu doonayno abaal Ilaahay agtiisa inoo yaalla, adduunka waa laga tegayaaye, lagu waari maayo, meel raaxo maaha, waa meel camaleh. Waxaad dib u fiirin kartaa markaynu abtirsanayno odayaashaad ku abtirsaba, dib u eeg, keenna ugu roonay waa kii aabbihii iyo awowgii soo gaadhay. Inta kale aynu ku abtirsanayno inana laandheeraynu nahay, meel fog aynu gaadhsiinaynaa maye, adduunka way ka guureen. Maanta sidaynu ugu noolla bay ugu noolaayeen, innaguna tubtaasaynu haynaa. Weliba odayaashiibaa magacyadoodii la sii hayaa, ciddii tafiir ka tartay oo lagu sii abtirsanayaaye islaami u dhaxay maalinta dhinteen baa magacooda ugu dambaysay. Marka waa maxay? Tubtaasun baynu haynaa, waa la soconayaa. Marka waa maxay? Haddaynu doonayna abaalmarin weyn inaynu Ilaahay agtiisa aynu ka helno, waa inaynu innaguna aynu ka shaqayno dadka walaalaheenna wixii Allayna soo siiyey aynu wax ka bixinno. Abaalmarintaasoon marka maxay tahay baaba ahayn, siduu Ilaahay yidhi: "Yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Waxay rajaynayaan dadkaasi waa dadkaa maalkii Alla siiye wax ka bixiye abaalmarin aan ka halaagsamahayn. Lix, inaynu noqonno axabu nnaasi ila Allah, dad xag Ilaahay laga jecel yahay inaynu noqonno. Waxay ku noqontahay inaynu noqonno innaguna adduunka intaynu joogno anfacuhum linnaas, dadka kuwa ugu intifaaca badan leh, ugu waxtarka badan leh inaan noqonno. Toddoba, haddaan doonayno, waxaan leeyahay dadka baahan iyo dadka dhibaatadu hayso oo wax la taro waa cibaado, cibaado weeye, cibaadaad cibaadaysanaysa weeye, weliba cibaadadaasoo sunnayaal badan ka fadli badan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.